Quraacday waa soo toosaba, waa quraacday, ma quraacday, magaalada iska soo warwareegay, meel iska caadi jawi deganaan tegey.
Magaalada haddaa soo wareegto maxaa samaynaya? Isha maxaa samaynaya magaalada?
Qadadii waa soo laabtay, waa qubaystay, waa qaday, hotelka ka qaday guriga, haddana waa baxay.
Magaalada waa baxday, dad ma la kulmaysid, asxaab ma la kulmaysid, qaraab ma la kulmaysid, ehel ma la kulmaysid?
Ma qasab Ma qasab baa inaan cunto cuno anoo soo cunay?
Ee dhalmaata cirka ma ka imaad adig? Qofku ku imaada shaah xataa ma shubaysid, kafee xataa ma shubaysid.
Hadda meel lagu gaajoon yahay ka tagtay adigu, meesha aad tagtay, meel waxaa tagtay nebiyadu ay ka carareen.
Okay, wax yar faasina, wax okay, ma lagu baahno, okay, laakiin meelaa tagtay, nin odayaa tahay, magaalada imaada oo long time ka maqnaa, okay, dadka iska dhiiba ma dhahaysa Yurub camal mase adaa ka dhiibaysa?
Aniga maxaa iga gala dadka? Indhaha Allaha iga tuur inaan ka dhiibin, in Ilaahu dhulka ila goy inaan ka dhiibin qofna lacag ilaa oo idhaho iga dhiib. Aniga faan maana aqaan. Teeda kale, aniga meelaha ninka faanaya ee raba bariiska iyo hilibka inuu cuno agtiisa maana wax ku cunayo. Aniga maqaaxyadaha waxaan gelayaa bajaajlayaasha wax ka cunaan, maaragtay, baan bariisaan dalbanaya, weliba anoo faloob duubanayo oo dhahayo waa macaan badan yahay, basbaas igu soo
Ma adaa kale aan isku mid madida, aniga waa inaan sida madax u noolaadaa, farqiga noo dhexe taas waa dee.
Kibir ma aqaanin.
Ah, sidii madaxda kale inaan u noolaado, maadaama adeeraday madax yihiin, inaan iska laandheeray magaalada, dadka oo dabaqada saraa meesha degan inaan tago, aan u noolaado sidii.
Ah, ama saas ma
Haddii kale sidii dada ogaa qola isku soo xira, ani qola isku soo xira ma rabo.
Ma qol iskuma soo xiraayo, laakiin wallahi maqaaxyadaha caadiga wax ka cunaa aniga.
Aniga labadaba both of them waa sameeyaa ya.
Aniga lacag qarash badan haddaan bixinaa Yurub maanaa kasoo tegay.
Waa kubadda iga caynisay, waa kaasa caqliga dameer. Maxay ku caynisay, maxay ku haystiin? Adduunka laba beri waayo, fiiri, aad daraadaa waxaan joogay meel aan joogay, dad waxaa isla joognay, in la arko lacag lagu bixi jiray, wallahi in la arko keliya lacag lagu bixi jiray.
Dad hee?
Dadka qaar waxaa arkaysaa horta Xamar marka aad gruubyadu way kala duwan yihiin, Serie B iyo Serie C iyo Serie A, ma fahateen? Dad magaalada u shidanta way jiraan, dadka qaarna qololay ku xiran yihiin. You must know that, okay? Soo baxaa.
Yaa kamida dad oo yani Yurub ka tegaya?
You don't need to share out, ma fahanteen, magac sheegta, laakiin dadka qaar walaa qololay ku xiran yihiin, way dhiban yihiin. Banaanka ma bixi karaan.
Ma Yurub ay ka imaadeen marka dadka?
Ana hadda waa baxaa, fiiri, waa fiiri, waa baxaa, caweysaan tagaa, waa baxaa maqaaxyada oo habeenkii lasugu imaado, meelaha public aan sheegaa marka lasugu imaado oo kale, liidan tagaa, iska baashaala, macnaha waa meelaha caadiga publica oo dadku imaadaan, waa qof walba la ogolay inay imaadaan, okay? Meelaha qaar looma ogolaya. Qof aan la aqoonin ID wadanin kasoo ka yar ma imaan karo, faat. Marka Yurubaa joogtaa, Idrisow, waxaa laga yaabaa inaad la gaariga life kasoo dhex gashid ama guriga kasoo dhex gashid, qola ku xiranta still, sooma?
Aday tubaraaca wadaa ma naga deysid.
Maya, Soomaaliya adoo jooga marka haddii ka waran aad qolle ku xiran tahay oo aadan banaanka aadan la soo caweyn karin, asxaabtaada dhex geli karin, maqaaxida aragta aadan tegi karin, soo wareer ma?
Maxaa igu keenaya marka inaan qol isku soo xiro? Maxaa sabab? Ma cabsanaya?
Wallaahi qof qol in laisku soo xiro maxaa salifi kara, maxaa kalifi kara?
Adigoo soo qol kuma jirtid.
Maya, aniga uga wareega haddan kasoo gala magaalada.
Ee ayagana way wareegaan, ee ayagana way wareegaan maanta.
Maya, ani waa la arkaa, ma ani clipya Snapka clip soo dhigaa, waa wareegaa, maqaaxiyaha joogo.
Soo lagama yaabo Habar Gidir iyo Abgaal in la kala degan yahay, oo ninka Habar Gidirtana meeshiisa ku baashaalay, ninka Abgaalkana meeshiisa uu joogo, ilaan Hodan iyo
Meelaha baashaal. Horta magaalada lama kala degano, waa boojisan taha, lama kala degano magaalada, waa la isdhex degaya. Sidii hore maaha. Ha lagu kala badnaado, laakiin hadda waxaa arkaysaa magaalada waqooyiga Muqdisho oo kale, hadda marka la dhaho maqaaxiyada ugu waaweyn Habargidir askari qaarkood, koonfurtoo kale waxaa waa ii sheegay inta badan waaba shirkoobaanba, shirko dhalinyaradu isfahmin, adoo ceyra iyo anoo Abga, waxaa waa ii sheegay Daauda ah, shirkan naqasi maqaaxyada furanaya, dhibka igu qabtay, dhibka ku qaba maxay tahay? Hal maqaaxyada furan karnaa, business.
Duu caqligaa le hadda maqaax anaada ma furna, ma shirkuunaa saaxiibow, lacag noo wataa.
Business la samaystaa, dadka business ay samaysanayaan, kambaniyaasha iskugu darsan yihiin dhalinyaradu. Marka adiga cuqdadan iyo TikTokan waxa wareega iyo anaa laandheera iyo laandheera, waxaa ninka banaanka wareega horta adig ninka banaanka wareego.
Adiga guryaha ku xiran marka aad sheegaydid yay yihiin? Annaga anaan arag marka.
Maya, Adiga iyaga u taallaahay. Fiiri, marka laandheere waxaa mataqaanaa qofkii magaalada meeshuu raba tegi karo. Kaasaa laandheere ano.
Wala Yubos.
Laangaab waxaa ah qofka qol isku soo xira dadka le.
Ma ninku haysta haddaa fahmay, ninku haysta anaa fahmay, ninka garyaqaan.
Cidna meestii fiiri.
War anigaas.
Marka magaalada alla joojiya ya.
Ninka ilaa iyo Cadaada lagu soo dhaweeyey, laakiin waa la neereeyey.
Yaa waa kaas?
Garyaqaan Cabdibilayaalow ninkaa watay ilaa iyo Godin Laba, ilaa iyo Gidhays, ninkaa ilaa iyo Cadaaduu joogay ninkaa, wallah.
Okay, Cadaadad ma waxaa ii sheeg, laakiin Xamar muxuu ku hayaa?
Xamar asagoo soo socda waa arko gaari saaran, dhalinyaro la socdo, maqaaxyo waa joogo. No, ma dagaal ay ka dhacay, saaxiib Yubosow?
Dhegeyso, Xamar waa magaalo ciyaalka xaafadda ah. Bagdhi dhan lama ogolo horta, Idrisow. Xamar waxaa weeyaan Fiir.
May wallahi adna waan ku arkay adoo raaxaysanaya oo magaalada ku shidan tahay, isna waa arkay isagoo magaalada u shidan tahay.
Maya, beera sheegin.
Ilaahay
Anaa fiiri, waxaa arkay anoo Liida joogo, anoo Caweys joogo, anoo ma arkina ii sheeg, waxa waaye maqaaxida Bolandka joogo, anoo labar afar dhex wareegaayo, Balaagsiyan daraad joogay. Okay, waxaan joogay shir kale of sharan joogay. Fiiri, suuqa caanaha joogay, Bakaara weli ma taxdi, Bakaara waa tegi rabaa iyada laftigeeda. Liidaan tegay, Kaaraanaan tegay, Daba Yaraan tegay. Okay, suuqa xoolaha ii dhiman hadda inaan tago iyo Dayniile. Okay, maqaaxida waxaa la rabaa magaalada in integration inaad samaysid, dhalinyarada dhex gashid, ciyaal Xamar waxay ku aqoonsada, qadada ka bixisid, magaalada shidatid. That's very important. Laakiin hadaa qol isku xirsan hadaa
Yubos inkaaro qabaa. Yubos dadka faraha ka qaad. Yubos ku raaxayso, iskana soo taga dhow dadka iska daaniyo.
Magaaladan wallahi bilaa been gubasho waa kusoo wacaaday, sheekooyin badanaa ku haya. So
Ma adaa Cabdibilo saaran xataa waa arkayay oo gadaalna waardiyaal kuu saaran yihiin.
Hadda maya, waa inaa mararka qaar fiiri, ani xaafad horta fiiri, Hodan iyo Howlwadaag iyo Waa Beri haddaan dhaafayo Cabdibilaan qaadanaa. Warkaygu cadi, ani war cad maano. Xaafadan waa xaafadahayga macnaa, faham.
Sax.
Laakiin marka awey aad waa lagu dhex badsan karaa, adig koo baadiyaa bag dhigo meelahaas joogo. Dhicaa kaa tirsada xanuun waa adig, fahad. Marka eriyada anaa ka taliya macnaha, fahad, eriyadan eriyadeedu waa adig, fahad, kusoo koray, kusoo barbaaray, dhalinyarada joogta kulli waxna waa kasaa, fahad. So laakiin hadda arrimada ku sheegaa, magaalada wallahi ammaan waaye. Waxaa waaye meel kasta waa lagu checkpoint walba, amba Cabdi Bilo wado amba Kaara wado, waa lagu baara adiga, fahat. Ey, adiga miya ahaa gaariga banoo feeg, dhac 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 dhac, waa la baaraa, fahat, safe waaye. Midda kale, wixii la baqi jiro bastooraley iyo amay wax ku dilaan iyo bambacanuun iyo waxaas ma jiraan, sababtoo meel walba camera ku taal, fahat. Tag soo muuqana haddaad wax yar samaysid. So waxaan dhihi karaa Muqdisho iyo Stockholm waxaa ammaan badan Muqdisho. London iyo Muqdisho waxaa ammaan badan Muqdisho, because London waxaa laga yaabaa in lagu midiyeeyo, lagaa ordana kadib. Laakiin Muqdisho isla markiina camera dhab, racad ugu horeysa ba booliis ugu horeysa dhab, waraa booliiskii oo labisan oo waxaa arkaysa aan qora wada. Waxaa ii sheegaya marka oo labisan.
Xamar waa ammaan.
Soma booliis ma arki jirna mari calool usi waa, I remember, calool usi mari calas iyo qoryo wato oo dadka ah dhihi oo dadka waabin jira, soo ma jirin? Waxaas hadda ma jiraan. Booliisku kula sheekaysanaa, way kula kaftamayaan, okay, kafee ay kula cabaayaan, qora ma wataan, buday wataan, bud kaliya ulyariis.
Adeer Xasan maxaa ula kulmi weyse?
Niyahow, horta xilliga kala guurka waay.
May Laascaanood socdaay.
Cid lagugu sawiro. Ah, isfahmi. Xilligan waa xilliga kala guurka. Xilligan haddii aad qofka aa la sawirantaa la dhimanaya, macnaha sawir la gashay.
Ah, waa lagu leeyahay waa tiimkiisa.
Fact. So xilliga kala guurka waa adiga horta bal hala gaaro, bal February hala gaaro horta, bahasha karkarinta iyo doorashada ha bilaabato iyo kadib waxaan fiirinaynaa annaga qofkana anfacaya aan soo dhisi karno.
Yubos magaalada u shidan tahay. Waa ku jeedaa saaxiib, ku shidan tahay.
Laakiin isla markii habeenada waa adeerkay waa Xasan, sawir waa la geli karaa, waa tegi karaa, dhib ma lahan. Laakiin xilligan oo kale isigana siyaasad badan oo karkarinaya, howlo badanaa ku furan. So buuqaas iyo saxmad ani magaaladii aniga saxmadeeda kalaaba iga badan ba aniga iyo buuqayga kale.
Ya hadda wax weyn oo hadda mid kale dadka maxaa la dhihi jiray, dee siyaasiyiintu way badan yihiin. Hadda Shariifkaa jooga, xataa odaygii weynaa Xasan waxaa Fahad Yaasiin xataa waa imaaday. Fahad magaaladuu joogaa, karkarin, they cooking something, macnaha waxbaa la karkarinayaa macnaha.
Ha, waxbaa socda.
Ah, magaalada sas karkaris ka socdo ayaabaysaa iyo wax la kala riixaya. Laakiin Xasan hal waxaan kuu sheegayaa, Xasan wax badan waa lagu dhaliili karaa, laakiin ammaanka hadda Farmaajo iyo tiimkiisoo kale markay dee doorashada iyo fuusta inay riixdaan rabaan, dadku waxay soo xasuusanayaan dhagxaantii.
Sihaamtiyay. caawa ay Soo qoysaan.
Magaalada dhagxaanta. Okay, dhagxaantii Xasan magaalada dhagxaantii uu ka qaadaba adiga dadka ammaanu ka dhigay, meel walba kaamera ku dhijay. Marka qofka aniga raba, siyaasiga raba Xasan inuu la challenge gareeyo, waa inuu keenaa wax positive ah. Macnaha magaalada hadda waa dhismaysaa, dabaqyaala la dhisoyaa, meel walba la dhisoyaa, sax, waxbaa wax badan waa la dhicoyaa, dhulka dowladda waa la kala iibsanayaa, lacagta waa kala socotaa, waxbaa laga dardaroyaa, laakiin dhanka ammaanka marka la dhaho Xasan qofku la challenge gareeyo baana.
No, Sihaam Wax Sihaam ma kuusoo qorayaan dadkan?
Ya.
Sihaam may kuusoo qorayaan?
Sihaam yaa lahaa?
Ma aqaan, Sihaam ay iisoo qorayaan. Sihaamtan yay tahay? Iga daba wadaan walaalahay. Sihaam caawiya la leeyahay, Sihaamtu yay tahay?
Ma aqaan Sihaam niyo, adigana fustayn waalana ku riixan.
Dadka way dhimeen.
Marka Idrisow, Imaw Xamar, nin ceero landheeraa baa tahay. Laakiin sax dowladda aniga intaa arkay, dowladnimo aan soo arkaya Soomaaliya waa marka ugu rooneeda isleeyahay, inkastoo Xasan aan ku dhaliilayn inuu goboladii oo xoreyntii uu ma arkin dal xoreeyadii inta yaroo jooga, waxaan rajaynaynaa inuu Galmudug iyo Hirshabelle noo xoreeyo. Markaas wuxuu noqonayaa macnaha boqornimo u saxiixayna, xataa u dagaalamaynaa, nobody xataa ka daba hadli kara ma laha. Fahad, you are the king aan leenahay markaas. Fahad?
Ma insha Allah.
Laakiin waa inuu ku guuleystaa xoreynta deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug si uu deegaanadii uu ka imaaday ay nabad u noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxa waye Aadan Yabaal iyo dhulka kale Galmudug laga haysto iyo hanoo xoreeyo odayga. Ya Caad iyo Camaara iyo waa laga haystaa Galmudugta iyagana.
Iyo Mursadana iyo Duduble waa la haystaa iyaga dhan.
Ceelbuur iyo laga haystaa iyo Mursadaha. Hawiye waa la wada haystaa. All of them. Hawiye wax free ah ma jiraan. Xawaadlaa ka jira Hawiye free ah.
Waa laga xoogaa, laa ilaaha, intay qabsadeen aawe mar waa lagu yaacay.
Xawaadle hadda xor waa dhulkooda.
Wallahi inaan xorahayn wallah.
Ya.
Ya.
Xawaadle waa xor dhulkooda niyo. Xawaadle iyo nimanka la yiraahdo ajjeelaha iyo waa dhulkooda xitaa waa xor.
Wax afriti ma Waryaa, shaashada iyo garaaca, shaashada lay garaaco guys. Idris waa ku salaama ii baashaal insha Allah. Iska wareynayna.
Haygaas guuleyso.
Haye.